Runtii kulankaasu wuxuu ahaa kulan aada u muhiim ah. Ra-iisul wasaaruhuna aada buu u mahadsan yahay. Runtii culimmadu muddo 2 bilood ah oo hadda dowladdan guud ahaan ay jirtay, ra-isul wasaaruhuna muddo bil ah ayuu isaguna maaragtay kalsoonida haystay. La kulan ma dhicin rasmi ah oo kii shaloo kaleeto ah madaxda qaranka, markii laga reebo madaxweynaha oo maalmihii intuusan xilka xataa la wareegin Sheekh Bashiir iyo Sheekh Somow guddigii abaaraha si gaara ula kulmay oo runtii fadhi kooban la yeeshay, arrimo aada muhiimana kala hadlay. Marka ra-iisul wasaaruhu aad buu u mahadsan yahay. Culimmadu cadad fiican ayay ku tageen, ilaa 16 xubnood ayaa qorshaysneed, laba xubnoodaa naga mashquushay, marka oo dadka ugu waaweynaa culimmada ama ugu caansanaa magaalada ka mid a. Waxaana runtii looga hadlay arrimo aada u xasaasi ah, arrimahaasoo aada muhiim u ah marxaladda hadda dowladdu ay marayso, maadaama la diyaarinayo golihii wasiirada. Ra-isul wasaaruhu wuxuu xog naga siiyey xaaladaha dalku uu marayo iyo himilada istaraatiijiyada madaxweynaha iyo isagu ay runtii isha ay ku hayaan oo ay doonayaan dalkan inay isbeddel dhab ah ay uga sameeyaan, maadaama dowladdu ay 22 jirsatay markii laga soo bilaabo Carte, oo la gaaray xilligii isbeddello weyn ee lagu tallaabsan lahaa, ama xagga amniga ama xagga horumarka ama xagga maaragtay dib u heshiisiinta iyo isdhexgalka iyo dadku inay dhinac u wada jeestaan. Istaraatiijiyaadkaas oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-isul wasaaraha hadda uu ka yahay Doctor Xamse, ay higsanayso ayuu runtii noo sheegay. Waana warbixintiisana runtii aad baan ugu qanacnay. Ra-isul wasaaraha horey ayaan dabcan u naqin nin aqoon-yahan sare ah oo culimo ah oo khiyaarnimo iyo lagu yaqaano ka warqab bulshada oo aada uga warqabo ayuu yahay. Marka arrimahaas ayaa runtii aada loo lafaguray. Isaga ayaa warbixin dheer oo aada u qiimo badanna siiyey, dabadeedna jaanis fiican oo culimmada siiyey. Culimmaduna arrimo aada u muhiim ay kala hadleen, insha Allah aan si tafsiila u sheegi doono hadii la yirahdo.
Waayahay, talo noocee ah ayaad siiseen ra-iisul wasaaraha markii oo uu idinku soo qaaday nooca xukuumadda ama dhismaha dowladda uu soo dhisi doono?
Alaaba waxaa markii culimmadu ay tala ka dhiibaysa arrimaha siyaasadda, waxa ay ka hadashaa saddex qodobo aada u waaweyn. Qodobka koowaad waxa waaye in aragtida dadka in laga bedelo oo wacyigelin loo sameeyo aragtida hadda Soomaalidu ay ka qaadatay siyaasadda ay u taqaano, oo ah inay tahay siyaasaddu khanaa'im la qaybsanayo ama hanti iyo furas jaanisyo uun la kala jiijiidanayo iyo siraac qabaa'il ah iyo awood qaybsi iyo awood maaragtay kala jiidasho. Noocaas ma aha dowlad. Marka laga hadlayo mafhuumka islaamka, waxa waaye mu'asase aada u ballaaran oo mujtamaca oo dhan maskaxdooda lagu shiilay, oo aqoon-yahanka iyo kawaadirta qaybaha kala duwan nolosha qolo walba majaalka ay takhasusku leedahay laga howlgeliyey, si loo abuuro dal kobacsan oo dhinac kasta ka dhisan, oo labadii muhiimadood oo Ilahay koonka u abuuray xaqiijiyo ah cibaadatullaahi wa cimaarat alard, Ilaahay oo si dhaba loo caabudo oo dhulka lagu camiro dacwadii iyo masaajidii iyo qur'aankii iyo khayrkii iyo alamru bilmacruuf nahy anil munkar, munkarkoo la reebay, macruufka la faro, iyo masaakiinta loo kaalmeeyo, iyo alla ka cabsiga, iyo dhinaca kaleeto cimaarat alardi oo ah warshadihii iyo amnigii iyo horumarkii dhaqaale iyo wadooyinkii wanaagsanaa iyo tacliintii, caafimaadka, waxbarashadii, dhinac kasta dalka laga. Marka Soomaalidu inta badan marka waxyaabahaas personalka shaksiga u qaadanayo ama qoysku qoys ama xisbigu ama kooxdu ay si gaara isha u saarayso inay wax si gaara ay wax u hesho oo inta kaleeta aysan la haysan ayay xoogga saartahay. Xoogga ma saarto in dalka dhexda loo wada xirto ee si cadaalada loo wada dhisto iyo midnimo ah iyo isjacayl. Marka culimmadu marka ra-iisul wasaaraha arrimahaas, isaguna nin aada u fahmayo waay, waa nin culimmada ka mid a isaga laftiisa oo maaragtay diintana aada u yaqaana, aqoonta maadigana aada uga horumarsan. Marka arrintaasaan bal horta in wacyigelin la sameeyo in fikirka guracan ee dowladnimada laga haysto inay tahay iyada dhanba in sidii raq meel taaloo kaleeto lagu soo wada duulayo, lakala jiijiidanayo, lakala dafayo kaleeto inaysan ahayn, ay tahay mashruuc wadani ah oo waqti dheer, long time loogu talagalay, boqolaal sano, xadaaro taraakumiya oo iskor saaran in la dhiso oo maalin maalin wax lagu daro. Marka taas qodob ay ahayd, aad baan u dhex galnay mawduucaas, waana nooga horreeyeyba, isagaaba runtii aada u fahamsanaa. Qodobka labaadna waxa waaye dadka ammaanaadka loo dhiibaayo dalku, maadaama oo marxaladdii galeela, sida Cabdicasiis adigu aad sheegtay hadda muqadimadaadii, dalku uu maraayo, in laga fogaado dad aan ammaano lahayn. Mar walba waxaan ku celcelinaa annaga Zayd iyo Camar iyo Jaamac iyo Xasan iyo Jilacow iyo muhiim nooma ah. Waxaa muhiim noo ah dadka xilalka loo dhiibaayo, ummadda loogu dhiibaayo, sida hadda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul baarlamaanka iyo ra-iisul golaha aqalka sare, rag la yaqaano oo nasaahadooda iyo aqoontooda iyo alla kacabsigooda iyo wanaag lagu yaqaan ay yihiin, iyaguna inay dad noocaas oo kale ah ee mujtamaca aada intuu dhex galaan ay ka soo xulaan, ama baarlamaanka laga qaato ama banaankiisa laga qaato.
Oo la isku dayo in qof isxisaabinayo intaan la xisaabin oo hanti dhowrka guud intuusan lacag ka raaraadin, asagu Ilaahay cabsidiisa uga tegaya hantida ummadda, aqoonna u leh shaqada loo dhiibayo, si Ilahay Qur-aanka noogu sheegay, ijcalnii calaa khazan innii xafiidun caliim, inay shaqada u dhiibaan. Qodobka saddexaadna runtii waxuu ahay oo asaguna uu noo sharxayba awlawiyaadka ama waxyaabaha hortibinta leh in aada looga fiirsado. Waxaan culummada ahaan aada u taageersanahay hortibintii madaxweynuhu uu ku dhawaaqay markii ugu horreysay oo Turkiga intuu joogay iyo intuu banaanka ka hor iyo kadibba uu ku celceliyey, iyo shirarka xataa Baydhabo iyo Dhuusamareebi uu tegayo, ah in dalka amnigiisa la xasiliyo qabla kulli shay. Maxaa yeeley wax walba amniga ayay ku dul dhisan yihiin. Ra-isul wasaaruhuna uu ku celceliyay asaga laftiisu marka uu siyaasadda hadda uu soo galay. Marka qodobkaasna runtii aad ayaan isula tarkiisinay. Waxyaabaha aan ku tashiicinay waxaa ka mid ahaa bulshada qaybaheeda kala duwan in talada laga qaybgeliyo, mathalan ganacsatada oo kaleeto. Hadda waxaan maqalnay in runtii shaksi lagama hadlin, laakiin haddii la helo qof ganacsatada magac weyn ku leh dhexdooda, haddana siyaasadda raba inuu usoo degarogto, sida hadda reer waqooyiga yidhaaheen, ama uu usoo wareego, qof caadiya waa ka muhiimsan yahay qofkaas, leanno laba kaaruu wataa oo aad u muhiima: kaarka siyaasadda oo hadda uu ku jiro iyo kaarka xiriirkiisa ganacsatada uu la leeyahay oo dalka horumarintiisa iyo wax badan ka qaban karaa. Sidoo kaleeto aqoon-yahanka meydaanka aqoonta ku jira oo weliba mutakhasisiinta ah, gudaha dibadda meeshay rabaan ha joogaane, in lasoo xirayo dalka maraafiqdiisa dowladnimada lasoo geliyo. Dhalinyarada kamida oo ah awoodda ugu culus oo dalka uu leeyahay, dhalinyaro badana wax soo barata runtii oo shaqo la-aan ah, in dhalinyaradaas lagu tashiiciyo maamulka heerarkiisa kala duwan. Culamaa udiinka kamida oo aqoon-yahan iyaga laftooda ah, diintina yaqaano, sumcadu ballaaranna kule mujtamaca dhexdiisa. Marka dowladda lafteedu inaysan hal sinfi aysan noqono koox un yaroo weligood kuraasta lagu celceliyo, dowladda timaadaba uun kursiga u orda kaliya aan laga dhigin, tajrubooyinkii lasoo mara laga faa'iidaysto oo wujuuh badan oo cusub inay siyaasadda ay soo galaanna waa u jeedinay. Marka iyaalkaasa ugu muhiimsan.
Dalka waxa uu ka soo baxay caqabado aada u fara badan. Doorashooyinkii waxaa ka dhashay khilaafaadyo aada u xoogan. Muddo ayay doorashooyinka Soomaaliya ee dowladda hadda la dhisay ay dib u dhacayeen. Wadanka waxaa ku furan dagaalo noocyo kala duwan leh, abaar ayaa jirta. Qodobadaas maxuu idinka yiri ra-iisul wasaaraha?
Wallahi ra-isul wasaaruhu hadalladaas arrimahaas oo dhan uu ka hadlay, waana asbaabaha hadda xataa waan uga garawna runtii dib u dhaca in 10 maalmood oo kale uu dalbado baarlamaanku ku mahadsan yahay inuu ugu daray jaanis si uu qaato, leannahu marxalada dalka uu marayo marka loo fiiriyo saddexda arrimood hadda adiguba aad sheegtay, Cabdicasiis, oo ay kamid tahay doorashadii oo xataa khilaaf siyaasi ka dhacay oo laisku qabtayoo duruufta xukuumaddan ay ku dhismayso iyo dowladdan cusub waa ka duwan tahay, duruufihii hore waa ka duwan tahay. Xoogoo marxaladii makhaadka ama foosha ee siyaasadda lagu kala guuraayo ayaa xoogoo culays badan iska lahayd, iyo qodobka abaaraha iyo qodobkan maaragtay isaga laftiisu kala fogaashada xoogoo maaragtay siyaasadda. Intaasuba waxay keenaysaa in wax la yidhaahdo maaragtay kafiirsi badan iyo tala aruurin badan iyo wakti inay u helaan madaxweynaha ra-iisul wasaaruhu inay soo shool yareeyaan talada, cid walbana cidda kastoo khuseysana ay maaragtay si uun isu soo arkaan oo wax isla soo dhadhaweeyaan. Marka taa markii laga fiiriyo, waxaan ka dareemaynaa ra-iisul wasaaruhu inuu aada u taargadgareynayo, madaxweynuhuna dabcan siyaasadda framka guud oo lagu shaqeynayo waa siyaasadda madaxweynuhu oo dalka inuu ku hogaamiyo uu rabo. Hogaanka guud ee dalku dabcan waa madaxweynaha, ra-isul wasaaruhuna waa gacanta fulinta madaxweynuhu uu leeyahay oo la rabo inuu howlaha dowladda isaga oo si toosa loo baasharo. Marka waa arrimaha ugu muhiimsan oo hadda aan dareemayno oo runtii annaguna culum ahaan aad ugu taageersannahay, insha Allah kuna garab istaagi doona, waxa waaye in la abuuro ra'yul caam, wacyigelin ballaaran ah oo dhinaca culummada iyo hal abuurka Soomaaliyeed oo dhan iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo dhaqanka, odayaasha dhaqanka, kulli laysku wada tago in dalka loo jiheeyo dhinaca walaaltinimada, isjacaylka, dowlad dhisowga, dalka in la wada xoreeyo. Waxaa tusaale runtii loo soo qaadan karaa hadda waxa ka dhacay Soomaali Galbeed, yani dadku inay hal mar wada kaceen markay arkeen amnigooda inuu muhadad yahay. Runtii tusaale fiican isaga laftiisa ra'iisul waa soo qaaday. Wuxuu yidhi arrimahaan rabnay inaan tusaalaha usoo qaadanay kamid tahay waagii xorriyadoonka ama dagaaladii 77-ka marka lagu jiray iyo wixii lamid ahaa, dadka dib loo xasuustay oo ah in dadku ay qadiyadooda u midoobaan. Marka qodobkaas aad aad baan anagu hoosta uga xariiqnay in dadka wacyi loo abuuro wadani ah mid oo run ah dabcan, oo aan ahayn wadaniyad oo qofku rabo keliya uu siinayo la siyaasaday, aan ahayn mid run ah oo ka turjumaysa dalka in hore loogu socdo. Iyo qodobka labaad oo ah in maaragtay dowladnimada la taageero oo isqabqabsigii iyo madaxda qaranka in mar walba danaha gaarka danaha guud lagu carqaladeeyo, oo ninkii kursiga iska waayaba inuu mooshin abaabulo iyo dagaal iyo brobagando uu meediyaha marsiiyo iyo Oo danihiisa khaaska uu u fasiro dana caama inay yihiin. Arrintaas waa insha Allah waa laga weynaado inaysan dib u dhicin, oo waxaan rajaynaynaa maaragtay xukuumadda oo hadda ra-isul wasaarahu uu keeni doonana la wada ansixiyo si fudud weliba oo ijmaaca, sida isaga loo ansixin karo loogu ansixiyo si ijmaaca oo aan hal qof xataa uusan diidin, iyadoo danta qaranka iyo duruufta adagoo dalku maraya la fiirinayo iyo maaragtay duruufta loo soo maray xataa in xukuumaddaas la helo lafteeda dhibka laga soo maray. Iyo qodobka saddexaad oo ah in xoogga la saaro. Ninbaa wuxuu yidhi: "Rag waxaan u aqaan ninkii beertayda roobka soo sheega." Maanta waxaa rag ah ninkii inta danihiisa gaarkaa iyo danihiisa kooxda meel inta dhigta dowladnimada u heeliya maanta, oo garab istaaga madaxda qaranka, oo himilada madaxweynuhu ku celceliyo, ra-isul wasaaruhu ku celceliyo, waa himiladii ummaddan oo dhan himilada u aheed wey. Ma ahan wax gaara iyagoo ay leeyihiin ma ahan. Intaas loo wada istaago oo baarlamaanka iyo labada aqalka, labada aqal iyo xukuumadda imaan doonta iyo shacabka qaybihiisa kala duwan, ayagoo hadda de waa dadkan, waaba dadkii muwadafiinta ayo mas-uuliyadda gaarka kitaabka u maray, xataa kuwa kitaabka marnay waxay waajib ku tahay inay garab istaagaan dowladda oo ay maaragtay laga gudbiyo nafaqan mudlimka ah oo ay ku jirto 20-ka sano laga gudbiyo, oo aan bari amaana iyo midnimo iyo horumar iyo dib u dhis iyo amni kaamila dalka ee la gaarsiiyo insha Allah.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Sheekh Cali Maxamuud Xasan, Sheekh Cali Wajiis, oo ah xogeyaha guud ee Majmaca Culimmada Soomaaliyeed, xubinna ka ah guddiga adeega garsoorka, oo inoogu waramayey barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal.